Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa tibinta wararka habeennimo ee telefishinka RTN. Daawadayaal, iminkana u diyaar garooba qodobadaas aan idiin dulmarnay oo faahfaahsan. Aynu ku bilaawno qodobkeena ugu horeeya ee tibinta wararka habeennimo ee RTN. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay tallaabadii uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay muddada ugu kordhiyeen cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya in dhoweydba waday dadaalo ku aadan sidii looga qafeefin lahaa, balse qorshihii iyo doonistii dowladda ayaa u muuqda in uu guuldaraysay, iyadoo goluhuna muddo kaleoo dheeraad ah ay ugu kordhiyeen cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Xuseen Axmed Yuusuf Shiine, waryahayaga RTN ee Nairobi, ayaa war amuurta ku saabsan inuu eegaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay halka sano ee dheeraadka ah ee lagu daray wakhtiga cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Baale ayaa waxa uu ku tilmaamay dowladihii qaraarkaasi u codeeyey kuwa daciif ah. Sidoo kale qaraarkan waxaa ka aamusay oo aan u codayn dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo Equatorial Guinea. Ku-xigeenka ergeyga Ruushka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxa uu sheegay in sababta ay dowladoodu uga aamuseen ay tahay in qaraarkani aanu ahayn mid habboon, islamarkaana uu yahay culays tan weyn saaraya qaabka loo marayo macluumaadka la xiriira arrimaha bini'aadantinimada. Wakhtiga iminka la qabtay waxa uu ku egyahay 15-ka Nofembar ee sanadka soo socda ee 2020-ka. Qaraarkaasi waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horgeysay dowladda Ingiriiska. Soomaaliya waxay in badan ku taamaysay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, iyada oo dowladda Soomaaliya ay u aragto cunaqabataynta hubka ee saaran inay tahay mid ka hor istaagaysa in wakhti kooban ay kaga takhalusto kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Halka wadamada xiiseeya Soomaaliya ama daneeya ay aaminsan yihiin in wakhtigan oo Soomaaliya cunaqabataynta hubka ee saaran oo laga qaadaya ay tahay khatar weyn oo Geeska Afrika wajahaysa, maadaama ay aaminsan yihiin inaanay weli jirin dowlad Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo isku duuban, hubkaasna ay dhici karto inuu gacanta u galo kooxaha argagixisada ah iyo qabaa'ilka. Sanadkan 2019-ka waxaa cunaqabatayntii hubka ee saarneed laga qaaday dowladda Eritrea oo ay isku qaarad dhacaan Soomaaliya, gaar ahaan Geeska Afrika ay wada dhacaan. Dowladda Soomaaliya oo dagaal xoogan kula jirta kooxaha argagixisada ah ayaa dhanka kale waxa ay ku howlan tahay dhismaha ciidamada, balse dowladdu waxa ay xusaysaa in dhismaha ciidamada ay caqabad ku tahay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sano. Waxaa muuqata in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aanay Soomaaliya ku lahayn saaxiibo xooggan oo kala shaqeeya ka qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran. Sidoo kaleetana waxaa laga dhawaajiyey in iyana lasii kordhiyey cunaqabataynta ka ganacsiga dhuxusha ee Soomaaliya oo la sheego in kooxda Al-Shabaab ay dhaqaale xooggan ka samayso. Sidoo kale waxaa la mamnuucay waxyaabaha kiimikaalka ah oo Qaramada Midoobey ay isku raaceen inay yihiin waxyaabo sahli kara in kooxda Al-Shabaab ay ka farsamayso waxyaabo qarxa oo halis gelin karaya nafsadda dadka ku nool Geeska Afrika.